Waa garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, waxaana maanta lagu soo gabagabeeyey koobka FA Cup-ka amba koobka xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka socday magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, islamarkaasina ay ku tartameen 42 kooxood, islamarkaasina maanta ay ku guulaysatay Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee. Waxaana koobkani xidhiirka kubadda cagta Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, guulaysatay kooxda Wasaaradda Maaliyadda. Waxaana koobkani xidhiirka kubadda cagta Somaliland, gaar ahaana gobolka Gabiley, maalgelinaya dowladda hoose magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Ugu horreyn waxaa halkaas ka hadlay gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland Fuad iyo gudoomiyaha xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Gabiley.
Waxaanu ku sugannahay garoonka Mo Faarax ee gobolka Gabiley, halkan oo ay ku soo gabagabowday munaasabadii koobka xidhiirka kubadda cagta gobolkan Gabiley. Runtii gobolkani waa gobolkii saddexaad ee koobkan xidhiirka kubadda cagta uu ka soo gabagaboobay, iyadoo hore koobkan oo kale looga soo qabtay caasimadda dalka Hargeysa, gobolka Awdal iyo gobolka Gabiley. Maalinimada Axadda, haddii Ilaahay yidhaahdana, laga gebagabayn doono isla koobka xidhiirka kubadda cagta ee gobolka Saaxil, magaalada Berbera, oo iyana ku xigi doonto maalinta Axadda. Runtii waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ugu horeyn xidhiirka kubadda cagta, khaasatan guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Cabdiraxmaan Dhaylo Aad iyo xoghayaha iyo komishaneerada garsoorka iyo runtii bahdaa runtii daadihinasay ee sida quruxda badan ee tabaaruca runtii ugu shaqaynaysay. Waxaan u mahadnaqayaa mar walbana dowladda hoose iyo duqa degmada Maxamed Amiin, oo isagu runtii garab istaag iyo runtii gacanba u fidiyey koobka xidhiirka kubadda cagta iyo xidhiirkaba. Safarkaygan waxaa igu wehelinayey mid ka mida mas-uuliyiinta xidhiirka kubadda cagta kuwa ugu sarsareeya, Axmed Ismaaciil, oo aanu labadii cishaba runtii halkan kusoo noqnoqonanay. Maalinimada berrina insha Allah waanu kusoo noqonaynaa. Waxaan mar kale iyana u mahadnaqayaa Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha guud ahaan, gaar ahaan wasiirka Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha iyo agaasimaha guud, oo isagu runtii shalay madasha nagula sugnaa, berrina aanu rajaynaynaa runtii inuu nagula sugnaan doono.
In gobolkii saddexaad ay marayso in uu ka hirgalo koobka xidhiirka kubadda cagta Somaliland. Hayaanka iyo himilada uu xidhiirka kubadda cagta Somaliland leeyahay ayaa ah in tartamo joogto ah sanadka oo dhan ay ka socdaan, maxaa dhahay, gobollada Somaliland oo dhan guud ahaan. Waxaa Ilaahay mahadii ah inay intaasoo dhan inoo soo gabagabaysantay, qaarna inoo socdaan hadda.
Tartankan qiimihiisa iyo sharaftiisa lahaa oon halkan uga mahadnaqaya dowladda hoose oo uu hogaaminaya maayarka degmada Gabiley, oo runtii dadaal weyn isagii xooghayaa fulinta dowladda hoose tartankan siduu usoo qabsoomi lahaa fologood galay. Maantana runtii duruufo iyadoo Jimco ahayd, dhowr safarna ku maqnaa shaqo, maanta halkan kasoo qayb geli waayey. Laakiin munaasabadda inay qurux badnaato kharashka iyo nidaamka oo dhanba waxaa dowladda hoose ayaa bixisay koobka xiriirka kubadda cagta. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa garsoorkii muddada soo dhexdhexaadinayay iyo xooghayaha xiriirka iyo dhammaan xubnaha xiriirka ee nala soo shaqaynayay. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa kooxda Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee gobolka Gabiley oo runtii ku guulaystay koobka xiriirka kubadda cagta. Waana koob soo 42 kooxood ayay maanta ku guulaysteen, iyagoo kaga guulaystay dhigooga Wasaaradda Maalgashiga heerka labaad, iminkana usoo dalacday heerka koowaad.
Sidoo kale waxaanu dareenkooda weydiinay qaar ka mid ah ciyaartooyda kala duwan ee Wasaaradda Maaliyadda ee ku guulaystay koobkan.
Horta maanta shucuurteeda ma waxa weeyaan ma cabiri karo, waayo waxaan ku guuleysanay koob ay kusoo tartamayeen 32 kooxood ee hore. 16kii kooxood, sideedii soo baxiyey, sideedii eedii baa la isku geeyey. Maanta waxa weeyaan 16kii kooxood ayaan waxaan unbeaten ku qaadnay, maadaama waxa weeyaan aan ciyaar qurux badan iyo macallimiinteeda noo horseedeen guulaha isdaba joogga aanu qaadano.
Insha Allah waxaan ku guuleysanay koobkii FA Cup-ka xidhiirka kubadda cagta, waana kooxdii waxaan imiday xilli ciyaareedkan. Waa dhowr koob waa layga qaadoon dowladda hoose matelay. Insha Allah kan waa koobkii koowaad in Serie A anoo aan qaadi doono xilli ciyaareedkan, waan imidoon maaliyadda. Insha Allah dee koobabkaa halkaasumaan kasii wadi doonaa.
Wayaan la xaajiyay telefishinka qaranka Gabiley.